Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Maajna ay sii gelisay 9, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo shalay ka dhacday markaasi jiidihii hore ee Somaliland. Ciidamada markaasi madaniga iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo ay isku food saareen ee aagga markaasi Yeydhe ilaa iyo Boqorarkeyn. Dhacdadan ayaan eegi doonaa oo uu ku dhintay markaasi sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka markaa militariga ee Somaliland. Waxaan eegi doonaa sarkaalkaasi oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi hadalhayn badan ka abuuray baraha bulshada, islamarkaana dhimashadiisu ay u dhacday si la yaab leh oo markaasi aanan loo qaadan karin, islamarkaana ay Somaliland guud ahaanba xilligan la tilmaamay in ay tahay in loo degdego in ciidamada markaasi kala duwan ee xilliga markaasi la qarameynayo si degdega loo qarameeyo, maadaama jiidaha hore ay ka dhacayaan markaasi arrimo wixii shalay dhacay oo kale markaasi wax la mid a. Ciidamada SB sidoo kale ciidanka madaniga guul muhiim ayay gaadheen shalay, islamarkaana waxay la wareegeen aagag cusub, balse dhacdadan argagaxle ayaa markaasi hal mar ka dhacday jiida hore. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ballanqaad weyn u sameeyey haweenka reer Somaliland oo maanta markaasi xus ballaaran ku qabsaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku daba jirto saraakiil xogta dagaalka u gudbiyey kooxaha khawaarijta ah, kuwaasi oo markaa maalmihii ugu dambeeyey bilaabay inay kusoo siqaan meelo badan oo kamid ah koonfurta Soomaaliya, islamarkaana la wareegay goobo muhiima oo ciidamada dowladda Soomaaliya markaasi ay ku sugnaayeen, taasi oo keentay in xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gurmad degdega u dirsato wadanka Itoobiya. Haddaba saraakiishan ayaa la tilmaamay inay kala shaqeynayaan kooxaha argagixisada ah sidii ay u qabsan lahaayeen markaasi meelahaasi muhiimka ilaa iyo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kacdoon ballaaran ayaana xilligan socda. Kooxda argagixisada markaasi cid walba oo la shaqeynaysa si qarsoon oo la shaqeynaysa markaasi xilligan waxaa laga wada shaqeynaya qorshe ballaaran oo la doonayo in kooxdan ay kula wareegto guud ahaanba Soomaaliya. Arrinkan ayaan eegi doonaa iyo waxay dowladda Soomaaliya markaasi ay guud ahaanba ka tiri iyo xogaha kasoo baxaya jiidaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ah oo maanta la beegsaday qarax culus, khasaare xoogana markaasi uu ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland, gaar ahaana markaasi gobolada bariga Somaliland iyo weliba bariga gobolka Sool, ayaa waxay sheegayaan in shalay markaasi dagaalkii xoogana ay ka dhacay deegaanadaasi, inay dhacda markaa argagax leh ay ka dhacday halkaasi. Waxaa goobta markaasi dagaalka ee ay isku fara saareen ciidamada madaniga iyo sidoo kale ciidamada Khaatumo ee ka socday dhanka magaalada Laascaanood ka dhacay in dagaalkii markii uu bilowday, islamarkaana ciidamada Somaliland markaasi ay gaareen ama ciidamada markaasi madaniga ah ee halkaasi ku sugnaa ay gaareen guul muhiim ah oo ay guud ahaanba goobana qabsadeen, sidoo kalena ay la wareegeen xitaa gaadiid dagaal markaa halkaasi ay kula wareegeen. Kadib waxaa la tilmaamay in mid kamid ah askartii dagaalamaysay ee ciidamada markaa madaniga ka tirsanayd in guud ahaanba uu helay ama uu markaasi dilay mid kamid ah askartii kasoo horjeeday ee ciidamada markaasi Khaatumo. Kadibna qorigiisa uu doonayay markaasi inuu qaato, islamarkaana markii uu qorigii uu guud ahaanba usoo socday inuu qaato, in askar kale ay meesha imaatay oo guud ahaanba ay dooneysay inay qoriga ka hor qaadato. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka militariga ee Somaliland oo isagu halkaasi ku sugnaa ayaa isaguna la tilmaamay in guud ahaanba uu kala hagaya markaasi dagaalka iyo qaababkiisa iyo hawshaasi halkaa uu joogay. Islamarkaana waxa uu arkay askartii oo qoryaha markaasi ku qamaamaysa, waxaana uu doonayay guud ahaanba qoriga, maadaama uu markaasi soo galay gacanta ciidamada Somaliland, in uu isagu oo taliyihiina uu isaga yahay inuu qorigaasi qaado ayuu doonayay. Balse askarigii markaa dilka geystay ee dagaalka markaasi ku jiray ayaa rasaas markaasi qabadsiiyey guud ahaanba askartii qoriga isku haystay iyo taliyihii oo dhex taaganba rasaas ayuu markaasi ku furay. Arrinkaas oo la tilmaamay markaasi uu noqday arrin argagax leh, aadna markaasi guud ahaanba ay shacabka reer Somaliland uga xumaadeen. Taliyaha halkaas ayuu ku dhintay, sidoo kalena waxaa guud ahaanba dhaawac xoogan uu soo gaadhay askartii kale ee goobta ku sugnayd. Warar kala duwan ayaa la saddex marayay saacadihii ugu dambeeyey oo sheegaya in bartilmaameed markaasi lagu sameeyey askarigan oo hayb ahaan markaasi loo bartilmaameysaday, balse xogta aan helayna waxay sheegaysaa in guud ahaan baanay jirin wax markaasi hayb ahaan loo beegsaday askarigaasi, oo meesha markaasi ay ahayd meel guud ahaanba askartaasi kala duwan dagaalna lagu jiray, isbarbarayaac badanna markaasi uu ka jiro guud ahaanba jiidaha hore ee dagaalka. Waana sababaha waaweyn ee xilliga markaasi si degdega loogu baahan yahay in loo qarameeyo ciidamada madaniga ah, maadaama markaasi isbarbaryaac badan uu ka jiro oo wax walba markaasi dagaalkaasi ka dhex dhaca, qof walba uu doonaya inuu markaasi dagaalkaasi wax walba lagu soo qabsado markaa uu isagu noqdo cidda guud ahaanba qaadata, oo ayna jirin markaasi kala dambeyn, nidaam markaasi saraakiil ciidan iyo cid markaa guud ahaanba hawshaasi qabanaysa.
Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la tilmaamay in jiidahan hore loo baahan yahay markaasi in ciidamada Somaliland, ciidanka qaranka, la gaarsiiyo goob horeba, islamarkaana ay hawshan la wareegaan. Inkastoo hawshu ay socoto oo la doonayo in guud ahaanba la qarameeyo ciidamada madaniga ah oo aanay jiri doonin markaasi maalmaha soo socda ciidan beeleed ama ciidan markaasi iyagu madani ah oo ka dagaalamaya jiidaha hore ee markaasi labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Si kastoo xaalku hadaba, ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka markaasi madaniga, ayaa la tilmaamay shalay inay gaadheen deegaanka Yeyle, balse maanta dib ayay uga soo laabteen goobihii shalay markaasi ay gaadheen oo waxay dib ugu soo noqdeen fadhiisimahoodii. Sababaha ay dib ugu soo noqdeen waxaa ugu waaweyn markaasi in guud ahaanba ciidamadu markii horeba ay doonayeen oo keliya in ciidamadii weerarka soo qaaday ay fogeeyaan, deegaankoodana markaasi ay ku ekaadaan, maadaama markaasi halis badan ay kaga imaan karayso inay markaasi ka fogaadaan xeryahoodii ay markii hore ku sugnaayeen. Halkaas haddii lagu soo weerarana ay guud ahaanba iska dhicin karayaan ciddii kusoo weerarta, balse inay halkaasi tagaan markaasi ay ku noqonayso in guud ahaanba ay si fudud xitaa ugu soo jabi karayaan marka la eego deegaanka iyo meesha ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ballanqaad weyn u sameeyey haweenka Somaliland oo maanta markaasi ballaaran u xusay xuska maalinta haweenweynaha markaasi guud ahaanba caalamka, oo Somalilandna markaasi ay qeyb ka ahayd 8-da Maarso oo la xuso markaasi maalinta haweenka adduunka. Ayaa waxaa guud ahaanba markaasi la tilmaamay in ay haweenku yihiin door fiican oo bulshada markaasi wax badan la qaban karaya. Haween badan ayaan markaasi xilligan guud ahaanba doonaya siyaasadda Somaliland ay kusoo biiraan, iyagoo qaar badan oo kamid a markaasi xitaa wadaado ay shaacinayeen markaasi inay kamid yihiin musharaxiinta sanadka soo socda u tartami doona xilka ama xilalka kala duwan ee dhanka baarlamaanka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tilmaamay in haatan xilalka u hadhay ee uu magacaabi doono inuu dumarka markaasi uu u badin doono, sidoo markaasi u ballan qaaday dumarka reer Somaliland khudbad uu ka jeediyey markaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haween badan oo haldoor ayaa kasoo muuqday guud ahaan xafladaasi weyn ee maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa socda dagaal guud ahaanba aada u xoogan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku jirtaa markaasi guud ahaanba, sida warku nagu soo gaadhayaan, xaalad aada u adag oo isdhexyaaca ayaa markaasi ka dhex muuqata jiidaha hore ee dagaalka. Maalmihii u horreeyay dagaalka markaasi ciidamada dowladdu waxay gaadhayeen guulo muhiim ah oo ay kooxaha markaas ka caabinayeen, balse kooxda argagixisada ee Shabaabka waxay soo qaaday duulaan kama dambeys u muuqda markaasi oo ay rabaan inay kula wareegaan guud ahaanba deegaanadii hore looga qabsaday ee aagaasi oo saameyntoodii si weyn markaasi hoos ugu dhigay. Kooxdan maalintii laga qabsaday markaasi goobaha maanta ay ku dagaalamayaan ayaa ugu dambeysay saameyn ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho iyo ka dhex muuqasho markaasi ay ka dhex muuqdaan magaalada Muqdisho iyo dhammaanba markaasi waa la ilaaway kooxdaasi. Waxaana loo arkayaa inay rabaan markaasi inay saameyntii dib usoo ceshadaan oo ay deegaanadaasi qabsadaan. Haddaba waxaa soo baxaya markaasi xilligan in ay jiraan dad badan oo xitaa ay markaas saraakiil ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ku jirta oo iyagu haatan kooxdaasi si hoose ula shaqeynaya. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dabagal ku hayso saraakiil xogta dagaalka siiya kooxda Shabaabka. Wasiirka ayaa sheegay in saraakiisha la tuhunsan yahay oo darajooyin haysta laga fariisiyey shaqada, islamarkaana ay ka sheekeeyeen markaasi maqaayadaha iyagoo ka shaqeeya markaasi khalkhalgelinta bulshada. Wuxuu si cad u sheegay in saraakiishaasi ay xogta toos ula wadaagaan Shabaabka, iyagoo u sheegaya markaa deegaanada laga soo baxay, khasaaraha dhacay iyo weliba dhinacyada ay ka jilicsan tahay dowladdu, sida markaa hadalkiisa ugu dhigay. Saraakiisha la fadhiisiiyey ee Shabaabka xogaha siiya ee dhahaya markaasi meel meel hebel ayaa laga soo dhaqaaqay ee maqaayadaha fadhiya waa dabagelaynaa, islamarkaana darajooyinka ayay waayi doonaan, ayuu yidhi wasiirka markaasi ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin u diray siyaasiyiinta uu sheegay inay shacabka niyad jebiyaan, Shabaabna ay si dadban markaasi ugu muujiyaan taageero iyagoo ku xumeynaya madaxda dowladda. Siyaasiyiinta qaar ayaa ilaashanaya markaasi dhanka dowladda ka raadinaya dagaalka khawaarijta, iyagoo doonaya markaasi in kooxahaasi ay guud ahaanba si dadban garab u siiyaan, balse arrimahaas hore markaasi waxay garab siinayaan ama ay u sahlayaan kooxdani inay niyad u hesho guud ahaanba inay qabsato deegaanadaasi. Kooxdan waa laga nastay dadkii shacabka ahaa. Ugu yaraan xitaa dowladdu hadday xun tahay oo aad waxyaabo kale isku haysataan oo markaasi dowladda aad dhaliisan tahay, keliya eeg markaasi in wax xun laga qabtay markaasi guud ahaanba magaalada Muqdisho shacabkii ku dhiman jiray ee ay kooxdani markaasi si tarabtarabta u leen jirtay.
Ee aan maqaaxi loo eegi jirin, ee aan wado loo eegi jirin, masaajid loo eegi jirin, markaasi ee meel walba markaasi ay ku diri jireen shacabka. Marka guud ahaanba ninka madaxda ee xilligan la soo istaagaya dowladdu waxay ku khaldan tahay markaasi waxyaabo badan oo kale ayaa jira marka dowladdu ay dhaliil ku yeelan karto, waana la dhaliili karayaa, balse dhinaca ammaanka in guud ahaanba dowladda la garab istaago, la barbar markaasi wixii lala qaban karaya lala qabto, wixii dhaliila ee loo hayana markaasi si kale loogu sheego ayaa habboon, maadaama cadow weyn oo labadiinaba idin kala jecleen markaasi uu xilligan duurka ugu jiro sidii uu u dhammayn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.